Meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aaba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu de guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay iyo say wax u socdaan marka.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saardhac kumaad ku soo aragteenba sheekada gabadhii Leyla Aadan ahayd. Marba marka dambeysa meel adag ayay gaaraysaa, wejiyo cusub ayay yeelanaysaa, kiiska marba marka dambeysa albaabo cusub ayuu haddana sii furaya. Kiiskan waxaa ogeedeen in habaryartii la wareystay, habaryarkan la wareystay oo iyaguna ay kala hadlayeen. Habaryartan marka ay wax sheegto, habaryarta kale waxbay inkaraysaa, tan kale marka wax sheegtana waxbay inkaraysaa. Marka sheekadu meel adagay gaarta. Haddana isla sheekadii waxaa xalay kusoo biiray Leyla walaalkeed la dhashay oo la yirahda Saacid Aadan, oo ay isku aaba yihiin laakiin kala hooyo ay yihiin. Aabaha wiilka waxa uu sheegay in aabaha uu dhowr reer uu lahaa, caruurtiisuna ay badan yihiin, laakiin asaga uu ku koray Puntland, gaar ahaan Garowe, laakiin Muqdisho inta badan uu joogo jiray. Marka wiilka waxyaabaha uu ka sheekeynayo waa waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan. Waxa uu ka sheekeynaya uu goobjoog u ahaa dhibaatooyinkii adkaa ay gabadha usoo joogtay. Waxa uu sheegay in asagii Leylada ahaan ay saman yihiin oo ay isku xilli dhasheen, wax walbana markaasi uu ka warqabay. Si gaara gabadha guurka qasabka ahaa lagu daray ninka oo ay habaryarteed ku dartay. Beenta wuxuu been abuur ku tilmaamay in gabadha lagu yiri ninka iyadaa masaafeysatay. Ma masaafaysanina, waxaa la sheegay maadaama aabaheed uu joogay Xamar, gabadhin Xamar lagu guursanayay, Madiine uu deganaa, guurkan uu ka dhacay Howlwadaag, in sidaas gabadha loo masaafay oo la geeyay marka gobolka Shabeellaha Hoose. Arinta xanuunka badan oo wiilka sheekay waxaa ka mid ah oo aan idin dayn doonaa muuqaalkiisa iyo ama xogta markaas uu bixin doono, isaguna markaasi goobjoog ahaa maxkamadda Daahir Cali Sow, uu wax badan markaas halkaas ka sheegay in dulmigii aabahee loo geystay uqubadiisii ay soo baxday. Marka su-aasha la weydiiyo xitaa maxay ahayd aabe joog, waxa uu sheegay aabe jooga in gabadhiisii si qasaba lagu mehersaday, si qasabna lagu guursaday, si qasabna ilmo looga dhalaayay. Gabadhii sidii markii lagu meheriyey, guur gaagaabay ay u dhigeen qoyskii reer habaryarta ahaa, in da'dii ugu horreysay cunugii oo gabadhu dhashay xanuun uu ku dhashay, oohin sidii uu ku saqiiray. Da' labaad ay haddana caloosha gashay, tabti wiilkii oo kale ama ilmihii oo kale ayuu isna sidii ayuu ugu saqiiray. Marka tii saddexaad markay marayso oo ay ogaadeen qoyska in xaalad adag ay haysato, in markii dambe go-aan lagu gaaray in aabihii loo tago. Hadal badan ahaan ma buuxshay Soomaali tiri. Waxaan isla eegi doonaa marka oon idiin dayn doonaa saad xogta si fiican uga dharagtaan Saacid Aadan oo ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ee gabadha soo martay, guurkii lagu qasbay, aabihii iyo markii dambe wixii oo dhan sida ay u dhaceen. Bilis daawada muuqaalkan, like noo saar si uu meel dheer noogu gaaro oo aan ugu helna cadaalad gabadhaas Soomaaliyeed oo adduunka lagu ciqaabay ee la dulmiyey. Waxaan u rajaynaynaa in aakhiro Ilaahay xaqeedu usoo dhiciyo, meel fiican ay ku maadaama adduunkii ciqaab badan ay ku martay, aakhiro ay ku raaxaysato. Haddaad nagu cusubtayna soo dhawow, aan isla daawano muuqaalkan.
Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah baa ina dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo howlahan socda, qof walba inuu iska dee iska dafo bahasha maahane, wixii xaqiiq ku saleeyo dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bax baan nahay, isku bax ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Ha, iyada hooyada waa Mursade, ha.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Mursade. Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay. Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89kii baan isla nahay oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin. Waxa weeye, Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin. Waxna waa wax dambe. Arrintan waxaa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba Arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay. Markii gunta iyo biyo dhaca laysugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola carara iyo guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryaheed ah ay dulmiyeen. Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habaryartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal iyo rajaan sugayey, habaryartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso. Taasi waxay keentay in mustaqbalkayga meeshaasi ku burburo. Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid. Qodobka labaad oy ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo, midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annago Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa. Iyaduna waa i garanaysaa. Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasna ay tacadiyo badan ka dhasheen. Leylo labadaasay ku dooday. Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen ma garan karo laga leexinayo oo taas dee ayagaaba ogol, soo maaha? Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba in gabadh halkaas ku dhalatay. Haddii Alla kuu hawsha taas ayadaa u caddaysay. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay. 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtay? 2014-kii dabaadigeeda si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la dhaho Muqdisho. May fahantay?
Waaya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa. Waa lala baxsaday. Markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan meesha la Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigoo dhexdooda iskhilaafsan, xitaa hadday iyagu wax been soconaysa xataa oo toosan hadday isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh. Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay. Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aaba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu de guriga markaa soo baxayaan ahaa, nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo. May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii. Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin. Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin xanuun buu ka bixi waayey mar ooyo.
Halkaas iigu celi aqadka ka go. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koobaad bay dhashay gabadh.
Kow.
Markay da'dii koobaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Dhashay oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray buu maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtiina.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaaba 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa urgalay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta. Laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro. Reerkaas waa degan yahay, soo maa? Banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa qabtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, meeshaan ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacdalqado, anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii
Bacdulqada adigu waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasad ma siiyo, naagtaygaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dir, walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.